Maxaa laga
May maxaa nagu
miskaalaha laga baqa, may miskaalaha laga baqa, miskaalaha maxaa laga jugleynaa isku ogtahay.
Ninkan aad arkaysaan oo inoo muuqanaya waa ninkii Sheekh Shantaay ahaa. Wuxuu jeebka ku sitaa, wuxuu sidii taleefoonkii jeebka ku sitaa waa bustoolad. Waxa uunu ku handadayaa gabdho Soomaaliyeed. Isagoo malaha waddada maraya ayuunbay gabdho isqabteen. Jeebka unbuu gacanta geliyey siduu inuu taleefonka la soo baxaya. Qamiiska waxa ugu jiraba waa bustoolad. Gabdhihii ayuu bustoolad ku handaday. Waa tahay waxaa cajaa'ib oo la yaab leh in qof shacab ah oo waxa weeye laamiga dhexdiisa dadka uu bustoolad ku handadayo. Waxaan doonayaa in aan dhammaanteen saddex su'aalood isweydiino. Su'aasha koowaad ayaa waxay tahay: Shantaay ma askari dowladeed oo nabad sugid baa? Shantaay ma askari dowladeed oo nabad sugid baa? Haddiise uusan ahayn askari dowladeed oo nabad sugid ah, haddii uusan ahayn askari dowladeed, muxuu yahay sharciga u oggolaaday? Muxuu yahay sharciga u oggolaaday inuu bustoolad jeebka ku sita isaga oo weliba shacabka, gaar ahaan dumarka iyo carruurta ku handadaya? Su'aasha labaad ayaa waxay tahay: muxuu yahay sharciga? Muxuu yahay sharciga Shantaay oo bustoolad sita, Shantaay oo bustoolad suuqa dhexdiisa ku sita oo weliba dadka ku handadaya laamiga dhexdiisa aanan loo xirin? Gabdho yar oo waxa weeye is afgaaray oo xitaa xeer ilaalintu aysan soo bandhigin midiye ay isu qaateen, xabsiga ay ugu jireen intaa oo maalmood. Su'aasha saddexaad: Xamar ama magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho dadka shacabka oo dhan miyaa loo ogol yahay? Dadka shacabka, qof weliba oo shacab ah miyaa loo ogol yahay in uu hubkiisa magaalada la maro? Mise waxaa jira dad gaar ah oo dowladdu ay dad gaar ah oo dowladda iyo sharciguba ay u ogol yihiin in ay bustoolad magaalada la dhex maraan? Saddexdeennii su'aalood aan isla eegna. Haddii Shantaay uu yahay nin askari ah oo dowladi u shaqeeya oo ama nabad sugid ah, waa baab. Haddii laakiin uu yahay qof shacab ah oo innaga nala mid ah, bustooladiisana iska sita, ciddii ay ismaagaanna waxa weeye ku handadaya oo lasoo xiri waayo, oo waxa weeye xabsiga hadda oo xabsiga lasoo dhigi waayo oo lasoo xiri waayo oo laamaha ammaanka ay xabsiga soo dhigi waayaan, waa qalad. Waana in lasoo xiraa, waa in lasoo xiraa. Haddii uu marka shacab yahay, waxaa qasab ah in lasoo xiraa oo waxaa weeye in lasoo xiraa oo jeelka la dhigaa. Haddii gabdho waxaa weeye afka iska maagay la xiray, haddii gabdho afka iska maagay oo wax hub ah isku weerareen ay jirin, waxa weeye xabsiga intaa lagu hayay. Shantaay oo waxa weeye bustoolad wato oo dadka ku handadayana aanan la xirin, halkaa waxaa ka muuqanayso cadaalad darro iyo inay tahay iyo inay jirto dadka inta laga awood badan yahay, dadka inta laga awood badan yahay ee dumarka iyo carruurta iyo waxa weeye inta aan markaa waxba iska dhicin karin ama aan waxa weeye cid ay u baxsadaan haynin ama cid ay waxa weeye ku tiirsan yihiin aysan jirin, in waxa weeye iyaga keliya la xiri karayo oo dowladda aysan xiri karin cid weliba oo dembi gasha ayaa halkaa ka caddaanayso. Tan saddexaad, sida aan yaqiinsanahay amaba jirto, looma ogola qof weliba oo shacab ah inuu magaalada dhexdeeda bustooladiisa ama hubkiisa inuu magaalada usoo qaato hubkiisa oo waxa weeye uu ku dhex sidan karo, ciddii ay ismaagaanna uu ku fiiqi karayo. Laakiin waxaa suuragal ah in dad gaar ah ay dowladda u ogoshahay in ay qaataan hub. Adduunyadu way jirtaa dad gaar ah oo shacab ah oo dowladdu ay u ogoshahay in ay hub qaataan. Waayo qofku wadamada aan laga ogoleyn hubka, weliba wadamada hubka shacabka loo ogolayn, inta badan dadka waxa weeye hantiilayaasha ah ama dhaqaalaha haysto dowladda way u tagaan, kadibna dowladdaad u tegaysaa, kadibna waxaa jira, kadibna hubkaaga ama bustooladaada waa lagu sharciyeynayaa. Laakiin ayaduna way xadidan tahay oo cid weliba is afgaartaan waxa weeye madaxa kama saari karaysid. Waxaadna isaga difaacaysaa, waxaa lagu ogol yahay Inaad isaga difaacdo wixii naftaada iyo maalkaagaba waxa weeye duulaan ku ah, inaad isaga difaacdo ayay dowladda ku ogoshahay, waana lagu sharciyeynayaa. Ma garan karo dalka yaga inay taa ka jirto iyo inay tahay sidii caadiga waa tahay. Haddii ay sidaa tahayna, haddii ay qaabkaa tahayna, ayaduna baab weeye oo qaabka ay u sharciyeysan tahay. Laakiin haddii aysan u sharciyeysnayn oo waxa weeye kuwii caadiga ahay oo waxa weeye cirtoogta, kuwii caadiga oo cirtoogtaa laga soo gatay ay tahay, jeebkana lagu sito, ciddii doonana, ciddii la doonana lagu maagayo ama lagu handadayo ama lagu dhibaataynayo, waa another problem. Waxayna tusaaleynaysaa Soomaaliya halka ay joogto iyo waxa weeye in Soomaaliya halka ay joogto iyo in aan weli lasoo dhoweyn. Waayo caasimadii dalka ee ahayd meelaha ugu badan ee la doonayay in hubka laga xakameeyo, ayaa waxa weeye shacabkii ay waxa weeye isku handadayaan oo isu qaadanayaan oo cid bay cid ku fiiqaysaa oo qof weliba uu jeebka ku sitaa. Sidee marka amniga uu qof weliba jeebka ku sitaa? Marka haddii ay dhacdo sidaa inay dad badan sidaa isaga wataan, marka haddii ay dhacdo dad badan inay jeebka isaga sitaan ayaga oo waxa weeye cid u sharciyeysay iyo cid ku og aysan jirin, ay cid badan jeebka ku sidato, dee waxaa dhacaya waxyaabaha maalin weliba dhaca, inuu qof weliba waxa weeye qofkii ay ismaagaan uu madaxa ku dhufto, kadibna cid kale loo saariyo oo la yidhaahdo waxa weeye qolo kalaa dishay ama dadkaasaa waxa weeye dilay, ama jaha aysan wax jirin in loo marin habaabiyo. Marin habaabin fara badana imaanayso. Laakiin haddii hubka xakamaysan yahay oo shacabkii waxa weeye cid hub sidata aysan jirin, oo waxa weeye shacabka aysan hub sidan, oo dadka inta hub sidata keliya ay tahay inta dowladda ama dowladda u diiwaangalsan ama waxa weeye hub diiwaangalsan uu yahay, waa la dabageli karaya. Laakiin hadduu qof weliba waxa weeye jeebka ku sito oo qof weliba waxa weeye cidday ismaagaan iyo cidday isqabtaan iyo cidday maalin iska hor yimaadaan waxa weeye uu ku beegsanayo, kadibna meel kale laisaga saarinayo oo laleeyahay kooxahan haybtooda la aqoonba waxa weeye dishay ama saan yeeshay ama qofka halkaasaa waxa weeye lagu dilay, dadkii dilayna way baxsadeen. Waxyaabaha keenaya waxyaabaha noocaasa waxa weeye in uu qof weliba waxa weeye jeebka ku sita sida taleefanka. Marka ugu dambeyn waxaan leeyahay ninka odayga ah haddii uu yahay qof shacab ah oo waxa weeye iska caadi oo tuur ka soo gatay, qof shacab oo iska caadi oo cirtoogta ka soo gatay, ha la soo qabto, ha lala xisaabtamo, xabsiga ha la dhigo. Haddii ay dowladda ku og tahayna ha caddayso, ama uu yahay askari dowladeed ama waxa weeye oo shaqaale dowladeed uu yahayna nidaam kale weeye iyaduna.